Wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alla weyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiran oo waxaa ka mid noqon doona barnaamijkanna aan idinkugu faaqidi doonaa kuna falanqeyn doonaa duqeymo iyo dagaal toos ah oo ka socda kana dhacaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolkaasi Sool. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi ku saabsan. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Shir muhiim u ah qorshaha dagaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka furmay Kambaala, cariga dalkaasi Uganda. Waxaan soo gudbin doonaa shirkaasi iyo waxyaabaha diiradda markaasi lagu saraayo, sidoo kalena lagu lafaguraayo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo saaxiibadii nagu xiran oo waxaa ka mid noqon doonaa. Taliyihii hore Danab waxa uu beeniyey war dacaayadda oo ay baahiyeen ururkaasi Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno anagoo kaa codsanayn marka hore inaad legareyso barnaamijkan, duqeymihii dagaal toos ah ayaa waxay markaasi ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay madaafiic ciidanka Somaliland ay maanta ku garaaceen qaybo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda oo qaarkood ku dhacay guryo ay dad shacab ah degan yihiin ayaa lasoo sheegayaa inay dhaliyeen khasaare dhaawacyo ah. Goobjoogayaal ayaa ku soo warramay in dad gaaraya 20 ruux ay waxyeelo kala duwan ka soo gaadhay madaafiicdan oo laga soo tuuray aagga saldhigga Gooja Cadde oo fariisin weyn u ah Somaliland. Wararku waxay intaasi ku sii darayaa in sidoo kale dagaal kooban uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Lama oga khasaaraha labada dhinac kala gaaray maadaama xaaladdu weli ay tahay mid kacsan. Duqeynta maanta ayaa imaaneysa xilli ay dhowaan hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ay soo saartay warbixin tacadiyo ka dhan ah aadanaha kuwaasoo ciidamada Somaliland ay magaaladaasi ka geysteen. In ka badan 3 bilood ayay socdaan dagaaladan, mana muuqato wax xal ah. Ramadaankii kadib labada dhinac ayaa hawada isu mariyey hanjabaadda in dagaalku sidii hore ka cuslaan doono. SSC dhankeedu waxay sheegtay in Ramadaankii uu soo idlaaday, markaan wixii ka dambeeyana ay jilbaha u aasi doonaan, sidoo kalena ay soo afmeeri doonaan xubnaha Somaliland ee jooga Gooja Cadde iyo dhulkaasi SSC, siday ku doodeen, iyaga oo sheegay in xuduuddii markaasi la jeexay ee saxda ahayd ay markaasi ku dhaqaaqi doonaan ee Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, Muuse Biixi Cabdi oo isna dadkiisii la ciidayey ayaa isaguna wuxuu sheegay in dagaalku ay qaadi doonaan dhowaan, sidoo kalena ku goodiyey inay soo afmeeri doonaan xubnaha iyagu maadaama bishii barakaasneed ee dhammaatay, inkastoo war kale oo isaguna ka khafiifnaa midkaasi uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Hargeysa waxaa maanta gaadhay odayaal dhaqameedyo, kuwaasi oo iyagu markaasi ka socday beesha Hawiye iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed, iyaga oo markaasi gadaal u socday ama markaas u socday dadaalada madax dhaqameedkaasi ay Hargeysa u gaareen ayaa ahaa kuwa markaasi la doonayay in lagu soo afbeero xiisadda Somaliland iyo SSC. Madax dhaqameedkan oo muddo ku sugnaa Garowe islamarkaana kormeer ku taga Laascaanood oo ay ka taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday inay kasoo degaan madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaa garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland, iyagoo ku soo dhoweeyey caasimadda Somaliland iyo Hargeysa, sheegayna inay diyaar u yihiin inay ka qaabilaan dhexdhexaadintoodii arrintay u socdaan. Madax dhaqameedkii muddada ku maqnaa magaalada Ceynaba ee gobolka Sool ayaa halkan ku qaabilay ee markaasi waraysiguna uu inoo dambeeya, ayuu yidhi Suldaan Xasan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland ee u xil saaran ilaalinta colaadda Laascaanood. Ergo ayaa tihiin oo annaguna ergo ayaanu nahay, oo annagu muddaba waxaan fadhinay Laascaanood. Waa salaadiintii oog markaasi tagtay oo halkanna maanta idinkugu soo dhoweynaynaa maadaama aanu nahay ergadeydii ka horreysay. Hadalkayagu waa soo dhoweyn walaalnimo. Ugaas Maxamuud oo horkacaya madax dhaqameedka hore Hargeysa gaaray oo ka hadlay munaasabadda kooban ee soo dhoweynta ahayd ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta odayaasha dhaqanka Somaliland. Salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u mahad celinaya sidoo kale oo runtii si karaamo leh nagu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Intaasi kadib hadalkan iyo ujeedka socdaalkeenna waxay noo ahaan doontaa goorteeda iyo goobteeda. Odayaasha dhaqanka ka socday Muqdisho ee horey ula kulmay isimada SSC ayaa filayaa intii ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Hargeysa inay kulamo kala duwan la yeeshaan madaxweynaha iyo madax dhaqameedka maamulkaasi, iyagoo dhankoodu ku howlan xal u helista colaadaasi. Odayaashan waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali, waa Ugaas Maxamuud Ugaas Cali. Sidoo kale waxay markii ugu horreysay la kulmi doonaan bahda dhaqanka ee beelaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi uu u xilsaaray inay la hadlaan garaadada ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Mucaaradka Somaliland ayaa kol hore meel adag iska taagay waanwaanta ay muddooyinkii dambe wadeen madax dhaqameedka ka yimid Muqdisho, iyagoo sheegay inaysan marnaba aqbalaynin dhexdhexaad inay garwadeen ka yihiin odayaal ka socda koonfurta Soomaaliya, taasoo sida muuqata aysan dhag jalag u siinin xukuumadda Biixi. Si kastaba xukuumadda Biixi ayaa dhowr jeer horey ku celcelisay inay diyaar u tahay xal nabadeed iyo miiska wadahadalka lagu xaliyo xiisadda dagaal ee ka taagan Laascaanood, waxayna tallaabada maanta u muuqataa mid u qaaday dhabahaasi inay ku jeexdo ama ku soo afmeerto. Shir muhiim ah sidoo kalena ah qorshaha dagaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka furmay Kampala. Waa caasimada dalka Uganda ee Kampala ka furmay shir muhiim u ah qorshaha dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xoojinayo wejigiisa labaad ee diriirta. Shirkan ayaa waxaa isugu yimid dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo uga arrinsanayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii looga xoreyn lahaa guud ahaan dalkeenna. Shirkan ayaa hordhac u ah shir madaxeed maalmaha soo socda ka dhici doona dalka Uganda, ka uu lagu wado inay ka qayb galaan madaxweynayaasha dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, horena lagu aqoon jiray AMISOM, kuwaasi oo kale ah Jabuuti, Uganda, Burundi, Kenya, Ethiopia iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan maanta ka furmay Kampala ayaa looga dooday sidii ay ciidamada ATMIS uga qayb qaadan lahaayeen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab oo lagu wado in dhowaan laga sifeeyo dalka. Sidoo kale waxaa kulankan warbixin looga dhageystay xubno ka socda wadamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Madaxda shirka ka qayb gashay ayaa ka markhaati kacay horumarka ballaaran ee laga sameeyey howlgallada ka socda dalka, kuwaasi oo iska kaashanayeen wejiga koowaad ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Wejiga labaad ee dagaalka iyo kan labaad oo hadda si hordhaca uga bilowday dalka ayaa waxaa lagu xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ay gacanta ku haysay Al-Shabaab. Si kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey dhiggiisa dalka Uganda uga codsaday inuu martigeliyo shirka looga hadlayo amniga Soomaaliya iyo arrimaha ATMIS oo ay ka qayb galayaan dhammaan wadamada ay ciidamada ka joogaan dalkeenna. Horey madaxdan ayaa ugu kulmay gudaha magaalooyinka Muqdisho oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dalalka deriska oo isugu yimaadeen wadamada safka hore ah, waxayna soo saareen go'aamo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo loo arko inay halis ku tahay gobolka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu iclaamiyay dagaalka socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa haatan taageero ka raadinaya dagaalka gobolka iyo kuwa caalamka si markaasi looga adkaado kooxda. Ismaaciil waa taliye sare oo markaasi horey ugu soo arrimiyey ciidanka Danab ee Mareykanku uu tababaro, waana sargaal sare oo Mareykanku tababar ku soo qaatay. Taliyihii hore ee Danab haddaba wuxuu beeniyey warar been abuur ah oo ay markaasi baahisay warbaahinta dacaayadda u fidisay ururkaasi Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdimaalik ayaa beeniyey warar laga faafiyey barta bulshada qaar iyo warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab, waxaana uu xusay in wararkaasi yihiin kuwa la doonayo in lagu sumcad dilo isaga. Taliya Ismaaciil ayaa sheegay inuusan jirin wax cinwaan oo baraha bulshada uu ku leeyahay, wuxuuna xusay inay jiraan ciwaano si been abuur ah magaciisa loogu samaystay kuwa lagu qoro warar been abuur ah. Wuxuu sheegay inuu la yaabay in war maanta lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab oo soo xiganaya ciwaan been abuur ah qoraal lagu qoray, waxaana uu caddeeyey inaysan jirin warkaasi uuna yahay mid iyagu ay samaysteen, haddana soo xigtay sida uu tilmaamay. Taliyihii hore Danab ayaa sheegay inay socdaan qorshe lagu xiraayo ciidama waa ciwaanada magaciisa lagu samaystay been abuurka ah, waxaana uu dadka ku wargeliyey haddii ay arkaan ciwaan magaciisa ku samaysan inay dacwad ka gudbiyaan una qaataan in uu yahay mid markaasi been abuur ah. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab qaarkood ayaa baahiyey qoraal ay ka soo xigteen ciwaan lagu samaystay magaca Ismaaciil oo looga hadlayay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen Galcad ee lagu dilay markaasi waa qoraalkaasi oo u qornaa in weerarkaasi lagu dilay askar badan oo ciidanka Danab ah, taasi oo ay markaasi Al-Shabaab ay soo qaateen magac ahaan ciwaankaasi. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabadgelyo saaxiibayaal.